Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Cabdiqaaliq for Technology. Maanta waxaan bari doonaa sidee ayaan Photoshopka ugu bedeli karnaa kalarka dharka. Photoshop noo soo fur. Waxaad soo doortaa sawirka aad rabto inaad bedesho. Waan soo doorto. Sawirkii aan rabay waan soo doortay. Waxaad sameysaa qufulkan ka fur. Laba jeer kala gareysa aad ugu furto. Waxaa kusoo baxay warqad noocan oo kale. Halkan waxaad ku qori kartaa magac aad u bixinayso layerkan. Haddii kale okay taabo. Kadib waxaad taabataa Control J si aad copy u sameyso, amba right click garee sawirka dhinaca midig ee mouse-ka. Kadib waxaad taabataa duplicate layer si copy kugu sameysmo. Kadib waxaad taabataa okay, ama simply waxaad taaban kartaa Control J si uu copy kugu sameysmo. Waxaad taabataa Control 0 si aan sawirka shaashadda ugu soo weyneyno. Kadib waxaad sameysaa, waxaad select gareysaa inta aad dooneyso in aad bedesho. Matalan waxaan doonayaa inaan shaarka midabkiisa aan bedelo. Waxaan sameynayaa intan shaarka ayaan select gareynayaa. Si aad u select gareyso, waxaad soo doorataa calaamadan aad muddo xariga. Right click garee. Waxaa kusoo baxaya saddexda nooc. Matalan waxaan dooranayaa noocan dhexe ayaan dooranayaa. Tuulasha wax lagu select gareeyo ee halkan ku jira aad ay u fara badan yihiin. Matalan waxaad isticmaali kartaa quick selectigana isticmaali kartaa. Si aad usoo weyneyso waxaad taabataa calaamada bracketka. Si aad u yareyso calaamad bracketka kale ayaad taaban kartaa iyadana. Kaliya inta meel ee aad dooneyso saa u dulmari, isagaa kuu select gareynaya. Meelahan ee selectiga uu gudaha u galay waxaa soo dooran kartaa calaamadan minuska wadata, brushka minuska wadata, ama waxaad taabataa alta. Kadib select garee iyadana, ku click garee mouse-ka. Saagno uu kasoo noqonaya. Halkan aan click gareeyo, aan yareysto. Calaamada laga yareynay waa bracketka, labada bracket, labadan bracket ee aad arkaysaan ayaa laga yareeyaa. Midna waa laga weyneeyaa, midna waa laga yareeyaa. Waxaad sameysaa waqti ayaad haysataa, sida ugu fiican ee aad ku select gareynayso sawirka ku select garee. Kaasaan soo doorto si aan halkaa uga saaro sawirka. Waxaad kasoo dhaweyn kartaa, waxaad taaban kartaa Control plus ama Control minus saad u fogeyso. Saad usoo dhaweyso iyadana waxaad taaban kartaa Control plus. Aan soo dhaweysto sawirka, Control plus aan dhaho. Marka aad dhameyso select gareynta, sida ugu fiican ee aad ku select gareyn karto u select garee sawirka. Kadib markaad dhameyso waxaad taabataa Control J si uu intan select gareysan uu copy uga sameeyo. Aan taabto Control J, saan aragno halkan waxaa noogu sameysmay copy shaarka keliya intaan select gareynay oo keliya. Aan taabto Control 0 si uu sawirka shaashadda ula ekaado. Kadib waxaad tagtaa image adjustment, kadib waxaad doorataa replace color. Waxaad doorataa halkan, waxaad ka doorataa shaarka midabkiisa, amba halkan ba click garee, ama halkan midabka kasoo nuug, waa isku mid. Kadib waxaad sameysaa hore u jiid ilaa uu inta shaarka cadaan noqdo. Aan sii wadaba, dib aan soo celiyo wax yar. Dhinacan dhigo saad u aragtaan. Halkan waxaa ka bedeshaa kalarka aad rabto. Matalan kalarkaas oo kale, kalarkaas oo kale. Saan meelaha midabkii hore ayaa ku jira. Waan arki doonaa sida loo hagaajinayo iyadana. Matalan kalar fiican aan doorto.
Noocan aan ka dhigto. Kadib waxaad taabataa okay. Markii aad colorka ku qanacdo, waxaad taabataa okay. Sawirkaan soo dhaweeyo. Waxaad taaban kartaa si aad usoo dhaweyso control plus. Si aad usii fogeyso, waxaad taaban kartaa control minus, amba waxaad taaban kartaa Z amba Z. Saad u garanayso, waxaa kusoo baxaya calaamadan weyneysada. Kadib halka aad dooneyso kusoo dhaweey ama ku fogey. Kadib waxaa soo doorataa eyedropper tool ee calaamadan, click garee. Kadib waxaad doorataa meel kamid ah shaarka, click garee iyadana. Wuxuu halkan noo soo dhigay colorkii aan dooranay. Markaan click gareyno ayuu colorkaa noo soo dhigay. Kadib waxaad doorataa brush toolkan, calaamadan. Halkan waxaad ka doorataa color. Halkan waxaad ka dhigtaa 50% taa ka dhig. Kadib waxaad sameysaa meelahan laga arkay colorkii hore, midabkii hore laga arkayo, kaliya saa mari. Jirka intaad ka ilaalin karto ka ilaali. Intii aad ka ilaalin karto ka ilaali jirka. Saan arkayno, sawirkii aan shaashada kusoo dhaweeyay, control zero. Sawirkii saan arkayno uu ka bedelmay shaarka. Aan ka qaado, soo noqonaya, eegno shaarkii marka hore uu ahaa iyo saan ka dhignay.
Matalan, haddii aad rabto inaad sii bedesho colorka, waxaad click gareyn kartaa calaamadan, click garee. Kadib waxaad ka doorataa color balance. Waxaa kusoo furmay warqadan. Just ka bedel midabka aad rabto ka dhig. Saan aragno, ilaa backgroundkii ayaa isbedelay. Waxaad taabataa Control Alt G si waxaan sameynayno ugu khaas noqdo shaarka oo keliya. Kadib bedel colorka, midabka aad rabto ka dhigo, midabkaa jeceshahay ka dhigo. Marka aad midab ku qanacdana, iska cancel garee warqadda. Waa kaa sawirkii waan bedelnay, shaarka saan aragno waan bedelnay. Waxaad rabtaa inaad save gareyso sawirka. Waxaad tagtaa file, waxaad ka doortaa save as, waxaad ka doortaa halka lagugu save gareynayo, matalan aan dhaho desktopka. Kadib halkan waxaad ka doorataa typeka lagugu save gareynayo. Waxaad doorataa JPEG dooro. Kadib waxaad taabataa save. Kadib waxaad taabataa okay si uu kugu save gareeyo sawirka. Sawirku noo save gareeyay. Insha Allah waxaan filayaa inaad cashir ka faa'iidaysteen. Cashirka maanta intaasuu noogu egyahay. Ha ilaawina inaad saaxiibadan u share gareysaan si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.